Xubno ka tirsan golaha samata bixinta islamarkaana uu horkacaya Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa qorsheynaya in dagaal cad oo siyaasadeed islamarkaana dhanka ciidanka ay la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, dowladda qudheedu saacadii u dambeeyey waxa ay watay dhaqdhaqaaq siyaasadeed, waxa ayna ka shaqaynaysay in ay ka hortagto wax kasta oo keeni kara in xukunku buuq la geliya, islamarkaana dowladdu si fudud ugula dagaalamo. Tan iyo markii uu soo fashilmay shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdu waxa ay xoojinaysay amniga magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo kordhiyey tirada jakboyntiyada, waxaa ciidamo lagu daadiyey guryaha iyo sidoo kale halka ay degan yihiin mucaaradka iyo halka ay isugu yimaadaan. Waxaana la xakameeyey dhaqdhaqaaqa militari ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalkana waxaa lagu amray in hal guuto xitaa aan lagu arki karin gudaha caasimadda, islamarkaana banaanka la geeyo, hal askarina aan fasax lasoo sii karin isagoo hubkiisa wata. Ergada beesha caalamka ee fadhigeedu u yahay Xalana waxa ay ka digaysaa in xilligaa la taagan yahay xukunka Soomaaliya ama dowladnimada uu buuq hareeyo, islamarkaana labada dhinac waxay ugu baaqeen in la wada hadlo, la heshiiyo, islamarkaana xaalka uu noqdo mid lagu soo dhameeyo wada hadal. Barnaamijkeenu, daawadayaal, qodobada ayaan diiradda ku saari doonaa. Subax wanaagsan, soo dhawaada, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo waat. Haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, golaha samata bixinta waxaa ku midaysan xubnaha ugu badan ee kasoo jeeda beelaha Hawiye ama fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho oo u tartamaya kursiga madaxweynenimo. Daawadayaal, dhaqdhaqaaqooda siyaasadeed maalmihii lasoo dhaafay aad ayuu u xoogganaa. Weliba tan iyo markii shirkii uu fashilmay, waxa ay ka shirayeen oo ay guriga Sheekh Shariif dhowr mar isugu tageen si wixii laga yeeli lahaa shirkaasi fashilmay, wixii la yeeli lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu hogaanka dalka ku adkaysto iyo haddii uu isku dayo in xukunku xoog ku muroojiyo. Daawadayaal, waxaa la isku afgartay in la sugo inta madaxweynaha mandatekiisa ka dhimaanayo. Inta hadda laakiin sharciyadda uu haysto aan la isku taabanin, loo aamusnaado, keliya hadalka dhaliisha af keliya ay ku ekaato. Haddii la gaaro 15 Mayna ay tallaabo culus qaadaan, madaxweynihii hore loogu yeero. Weliba hadda waxaa la qorsheynayaa in laga hor keeno Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle oo madaxweynaha lagu diro. Waxaan hadda liif saaran yahay Koonfur Galbeed oo ciidamo iyo sidoo kale dhaqaaq siyaasadeed oo gudaha xaggeeda ah hadda ay hareeyeen. Waat daawadayaal, xubnaha siyaasiyiinta ah ee ku midoobay golaha mustaqbalku waxay sheegeen inay kasoo jeedaan beelaha Hawiye, inay yihiin rag dalkani wax badan ku leh, inay yihiin rag saameyntooda siyaasadeed aan la qayn karin, islamarkaana awood u leh in madaxweynuhu kursiga ka dhacsadaan. Waxay ka digayeen, daawadayaal, in kursigani isku halayn iyo sidoo kale awood siyaasadeed loo adeegsado, islamarkaana ay isku daydo madaxweynaha iyo tiimkiisu madaxtooyadu in xukunka xoog ay kusii joogaan. Daawadayaal, waxaa la arkayey dowladdu inay soo kicisay xubnihii lagu yaqaanay inay mucaaradku aflagaadeeyaan oo ay ku tilmaamaan rag xun. Waxaa ka mid ahaa Axmed Macalin Fiqi, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Mungaab, waxaa sidoo kale qayb ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ninka la yidhahdo Alcadaale, iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiina, kuwa oo dhammaantood maanta dhaliilayay dowladda kuna tilmaamayay inay yihiin dad aan xilligan la taagan yahay aanan lahayn title amaba wax dalkani xaaladiisa looga arrinsado. Waat daawadayaal, Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu la hadlay odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye. Waxa uu sheegay in haddu talafarahooda ku jirto, islamarkaana madaxweynuhu gacanta qabtaan. Weliba xilligan la taagan yahay inta ay jaanis haystaan in ay ka faa'iidaystaan oo ay ka shaqeeyaan sidii ay ku samayn lahaayeen in dalkani doorasho lagu aadiyo, madaxweynaha culays lagu saaro, lagana shaqeeyo in heshiis siyaasadeed la galo. Waat daawadayaal, saacadihii u dambeeyey waxaa la arkayay in dowladdu tallaabooyin waaweyn oo carro kusii shubaysa amniga dalka inay sii qaadaysay. Weliba xubno siyaasiyiin ah oo wasiiro ah oo waxaa la arkayay uu gafayay xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa, kuna tilmaamayay inay yihiin dad aan dowladnimada wax laga rarta ay lahayn. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in mucaaradku uu ugu yeeray golaha calaacalka, islamarkaana aysan lahayn awood siyaasadeed, taa oo keentay in xilligani caro xoogan ay muujiyaan. Waxaa difaacayay qudhiisu wasiirka cadaaladda ee dastuurka, isagoo markaasi sheegay in Axmed Macalin Fiqi wixii afkiisa ka soo baxaahi isaga la weydiinaya, laakiin mucaarad meel fadhiya oo go'aan leh in uusan jirin. Taa qudheedu oo ah in uu weerarayay xubnaha mucaaradka oo uu si badan u weerarayay. Waxa uu weerarayaa Sheekh Shariif, waxa uu weerarayaa Cabdiraxmaan Shakuur, waxa uu weerarayaa Xasan Cali Khayre, Dani, Axmed Madoobe iyo xubno kale. Daawadayaal, ninkani hadhow markuu Sheekh Shariif ku guuleysto kursiga madaxweynenimo, waxa uu rabaa in uu hadhow kursi ka soo raadiye ama wasiirnimo inuu soo raadiyo.
Hadda laakiinse waxa uu leeyahay ma aha nin title ku fadhiya amaba nidaam dowladnimo lagala tashanayo. Waat war-saxaafadeedka ninkani uu maanta media u jeediyey, ninka la yidhahdo Alcadaale, ayaan kula wadaagayaa. Waxaase kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo muuqaalka like garayso, islamarkaana aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran oo inoo raacaya safarka ayna ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Daawadayaal, Muungaab qudhiis waxa uu ka mid yahay dadka aad u dhaliilayay siyaasiyiinta mucaaradka, kuna tilmaamayay inay yihiin dad wax laga warsanayo ama wax laga weydiinayo aysan jirin, islamarkaana aan lahayn title siyaasadeed oo maanta dalkan lagu hagi karo. Waata ila daawo marka hore muuqaalka ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi oo weerar afka ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah, isagoo oo sheegay inaysan ahayn dad lala tashan karo. Cafwan, waxaan ka hormarinaynaa wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala oo qudhiisa weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana difaacay Axmed Macalin Fiqi.
Wax fashil la yidhaah ma jirto. Ficilo nasiib darraha jiro oo aan u aragnay inay xadgudub ku yihiin ama aanay daacadnimo ku jirin. Wasiir Fiqi wuxuu yidhi isagaad weydiinaysaan, laakiin anigu waxaan kaala hadlayaa waxa weeye siyaasadda halkan ku qoran ee dowladdu ay leedahay ayaan ka hadlayaa. Laakiin mucaarad meel fadhiya oo keligood go'aan leh oo sharciyad mucaarad ku fadhiyo oo mucaaradkao dhan matalaahi ma jiraan. Dalkan 8 constituency ama maamul goboleed oo hab u dhisanaa ka jira, labo oo weliba qaybo badan oo ka mida laga taageersaya marka laga reebo inta kaleeta maanta hannaanka dowladdu waddaa ka socda. Qof aragti qabaa jiree mucaarad dadka Soomaaliyeed matalaahi ma jiraan. Waa kow. Adinku magaaladan baad joogtaan, mucaaradku waa joogaan. Inay xor yihiin iyo inaysan xor ahayn dadka Soomaaliyeed iyo adinkaa ka jawaabaya. Waa marka koowaad. Dalkan in la joojiyo oo lugaha lagu dhego oo la yidhaahdo hore iyo gadaal midna looma wadaayo, qof laga dhegaysanahina ma jirto, qof loo xayiraahina ma jirto. Warka dowladda ee rasmiga ahi dee horta waxaan rabaa inaan idiin sheego hal wax. Saxafiyiin baa tihiin. Dowladda Soomaaliya hadal wax ka weyn ayaa yaalla oo ah ficil. Magaalada Muqdisho aad joogtaan. Magaalada Muqdisho xorriyadda ka jirto ee dadka Soomaaliyeed ee dowladda ka ra'yi ku ra'yiga ama ka ra'yiga duwana ay ku haystaan meel kale oo dalka ka mid aho ay ka jirtaa ma jirto. Magaaladan waa magaalada keliya oo hal qof oo Soomaaliyeed oo aragti uu aaminsan yahay uga maqan uusan jirin. Waa magaalada keliya ee Soomaaliyeed ee qof kastaahi uu awoodo inuu ra'yigiisa si xor ah uu u sheego, si nabadana uu magaalada u joogo. Waa ku faanaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego wada hadallada noocaan ah ee maantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dalka haysaa fursadda ay siinayso dadka ka ra'yiga duwan, wax siyaasadda Soomaaliya hore uga dhacay maaha. Saxafiyiin baa tihiin, waa joogi jirteen, annaga xukuumadaan ka tirsanaan jirnay, kuwa aanan ka tirsanayna waa joogi jireen. Waad soo baari kartaan inta ay dowladdaani fursad bixisay dadka ka ra'yiga duwan, ay ra'yi siisay oo ay u oggolaatay inay la tashato oo ay dhegaysato oo fikraddooda ay wax ku beddesho. Meel ay hore uga dhacday dalkan ma jirto. Ayadoo hadda aad og tihiin in dalka intiisa ugu badan 80% diyaar looga yahay hannaanka doorasho ee dowladdu ay waddo, oo dowlad goboleedyada dalka inta ugu badan ay diyaar yihiin, oo dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda ku jira ee muxuu ahaa ama xilaa soo qabteen ama yaanay soo qaban ay diyaar yihiin, oo bulshadii ay diyaar tahay, ayaan haddana diyaar u nahay inta dhiman qof kasta oo Soomaaliya inaan la faraysanno oo aan dhegaysanno. Laakiin taas micnaheedu ma aha, waa inaan fahamkaa saxnaa, taas micnaheedu ma aha dalkan in la joojiyo oo lugaha lagu dhego oo la yidhaahdo hore iyo gadaal midna looma wadaayo. Qof laga dhegaysanahina ma jirto, qof loo xayiraahina ma jirto. Qofka Soomaaliyeed ee ra'yi qaba waxaa u furan taladaanan qabaa inuu dadka Soomaaliyeed yidhaahdo oo u sheego. Horena waa u qaadannay, haddana tii fiicanoo naloo keena waa qaadanaynaa, laakiin shaqada dalku way soconaysaa. Wasiir Fiqi wuxuu yidhi isagaad weydiinaysaan, laakiin anigu waxaan kaala hadlayaa waxa weeye siyaasadda halkan ku qoran ee dowladdu ay leedahay ayaan ka hadlayaa. Siyaasadda dalka taalla ee muxuu ahaa ballaaran baan ka hadlayaa. Waxa uu Wasiir Fiqi ka hadlayna waxaan aaminsanahay inay yihiin dee shaqada dowladda ee dalka taalla iyo sidii loo socodsiin lahaa, laakiin wixii shakhsiyood isaga u qabtiin isagaad kala hadlaysa. Horta xorriyadda Facebooku kama tarjumee, ficilkaa ka tarjuma. Adinku magaaladan baad joogtaan, mucaaradku waa joogaan. Inay xor yihiin iyo inaysan xor ahayn dadka Soomaaliyeed iyo adinkaa ka jawaabaya. Waa marka koowaad. Marka labaad, hababka wax loo xoreeyana waa badan yihiin. Xorriyadda in lagaa qaada keliya maaha in wax la xoreeye, waxa la xoreeyo maskaxda ugu weyn. Annagu waxaan u dagaalamaynaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed in laga xoreeyo in ay maxaabiis u ahaadaan ashkhaas. Waxaan doonaynaa in ay xor u noqdaan afkaartooda.
Oo cidda ay doonaan ay doortaan. Waxaan doonaynaa qofka siyaasiga ah dadka Soomaaliyeed hor imaanaya inuu dantiisa ku dhiso. Waxaan ka xumahay intii wadahadalladaasi ay socdeen ee dadka Soomaaliyeed waqti badan ay ka baxayeen, duruufo adag baa dadkeenna haysta, abaaraha haysta, khawaarij baa haysata meelo badan oo dalka ka mid ah. In annagoo ixtiraamayna dadkaas madaxda ah, qaar badan oo ka mid ah inaanay soo hadal qaadin dhibaatooyinka dadka Soomaalida haysta, inaanay wakhtigooda gelinaynin in khawaarijta lagu xoreeyo, inaanay wakhtigooda gelinaynin in abaaraha loo gurmado, inaanay wakhtigooda gelinaynin qaar badan oo ka mid ah in duulaanka dibadeed ee dalkan lagu soo qaado laga difaaco. Waa og tihiin dadka Soomaaliyeed maanta waxaa loo sheegayaa dan qaran baan ka tarjumaynaa. Qarankiioo la kala gooyey oo la soo weeraray oo ayaan hal maalin laga hadal, oon hal maalin la cambaarayn, oon ilaa maanta ra'yiga laga qaba aan la ogeyn. Dadka Soomaaliyeedna waa dhegaysanayaan, waxaa la rabaa in looga hadlo qaar badan oo ka mid ah dadka maanta jooga. Marka xaqiiqadu waxay tahay dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin run inay ku noolaadaan, runna ku wada hadlaan. Muxuu ahaa, waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkooda ayagaa iska leh. Dalkaanna waa soconayaa, doorashaduna waa soconaysaa, dawlad aad u qalantaan oo dimuqraadi ayaana dalkan ka talinaysa insha Allah. Walaalkay, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego cidda horta mucaarada u taqaana inaan ku weydiiya waan rabaa. Haddaad ka hadlayso siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalkan xilalka usoo qabto, horaan kuugu sheego, waxaan kugu yeehay mucaaradka adduunyada waxaa lagu qeexaa marka nidaam dastuuri ah ee mucaarad lagu noqdo uu jiro. Dadka xuquuqdoodu maqan yahay waxaa ugu horraysa ee aan xuquuqdooda raadinaynin u dagaalamayno dadka raba inay mucaarad noqdaan, oo maybe adinku aad ka mid noqon kartaan, oo ah mucaarad dastuurka waafaqsan inuu jiro. Inta horta waddankaani axsaab muxaafid iyo mucaarad noqota uu ka yeelanayo oo ay ka fulayso, qof aragti qabaa jiree mucaarad dadka Soomaaliyeed matalaahi ma jiraan. Waa kow. Haddaad ka hadlayso madaxdii hore qaranka, meeqa ra'iisul wasaare iyo meeqa guddoomiye baarlamaan iyo meeqa madaxweyne oo dalkan soo martay ayaa ama taageersan brosesska socda oo qayb ka ah ama aan ka soo horjeedin oo la og yahay oo jooga, kuwaas maxaa u sheegi weyseen? Haddaad tirisaan bercentageka maanta hadlaya ee ka soo horjeeda iyo bercentageka ama ku qanacsan ama qanaacadooda la hadlay ama la aamusan intee badan. Haddaad mucaaradka maamul goboleedyada u jeedo, dalkan 8 constituency ama maamul goboleeda oo hab u dhisanaa ka jira, laba oo weliba qaybo badan oo ka mida laga taageersaya marka laga reebo inta kaleeta maanta hannaanka dawladdu waddaa ka socda oo ka shaqaynaya oo doorashooyinkaa looga diyaar garoobaya ama ka dhacay ama sanaadiiqdii taalla ama hadda ayaa u socda. Marka horta sawirka qaladka ah ee dadka Soomaaliyeed la siinayo waxaan rabnaa in la toosiyo oo la saxo taas. Marka waxaan rabnaa ashkhaasta aragtida qaba inaad dhahdiin oo mucaaradka ka mid ah, laakiin mucaarad meel fadhiya oo keligood go'aan leh oo sharciyad mucaarad ku fadhiyo oo mucaaradkao dhan matalaahi ma jiraan. Meeshaan u soconno waa taas. Waxaa soo haray wax fashil la yidhaha ma jirto. Ficlo nasiib darraha jiro oo aan u aragnay inay xadgudub ku yihiin ama aanay daacadnimo ku jirin, oo ah kuwaan hadda sheegnay oo ah wixii lagu heshiiyey wax lagu xagaldaacinayo oo aan dastuurka waafaqsanayn in siyaasiyiinta qaar ay la yimaadeen oo ay miiska soo saareen. Taasna uma aragna inay xal tahay, sababtoo ah dastuurka jebinaysaa, waxay ku xadgudbaysaa xuquuqda maamullo kaleeto. Kuwaa marka xal uma aragno, laakiin albaabka wadaxaajoodku sidii uu u furmay maalintii uu Madaxweyne Xasan Sheekh talada dalkan la wareegay ayuu u furan yahay, una furraan doonaa ilaa maalinta ugu dambaysa ee talada dalka uu hayo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa maanta halkaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oon uga warramayna xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha uu khilaafka ka taagnaa madasha samata bixinta iyo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo guud ahaan dalka waxa ka taagan intaba. Ugu horeyn waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno in madax kasta oo dalka loo doortaa waxa ugu muhiimsan ee laga rabaa inay tahay in uu isku soo celiyo ama soo celiyo kalsoonida dadkii kala irdhoobay ee colaadaha sokeeye ay kala irdheeyeen ee Soomaaliyeed, lana uuna dhiso hoggaanka siyaasadeed iyo hay-adaha siyaasadeed ee la doortay inay dhisaan aaminaadda lagu qabo dowladnimada. Asaaska Waa intaas, waxaana sal u ah dastuurka. Dadka Soomaaliyeed dhowr iyo toban shir oo ay dibadaha ku qabsadeen kadib, ugu dambeyn waxay salka u dhigeen heshiis siyaasadeed oo uu ka dhashay dastuur ama cahdi kumeel gaar ah oo markii dambe u xiibsiibtay dastuur kumeel gaar ah. Cahdigaas kumeel gaarka ah ama dastuurkaas kumeel gaarka ah oo qeybtii cahdiga waxba laga bedelin wuxuu ku salaysnaa afar qodob ayaa saldhig u ahayd, oo ah in dalkani uu yahay dal federaal ah, baarlamaani ah, awoodduna ay qaybsan tahay, afartii sanana mar doorasho la qabto. Taas dowladda hadda jirta oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ay dhinac martay markii ay dastuurka keligeed si unilateral ah oo cidna heshiis kula ahayn ay u beddeshay. Waa la socotiin oo nidaamkii baarlamaaniga waxaa loo rogay nidaam madaxtinimo oo la leeyahay madaxweynaha toos ayaa loo soo dooranayaa, ra-iisul wasaarahana isagaa eryi kara. Halkii 4ta sano doorashada ahayd waxaa laga dhigay 5 sano. Awood qaybsigii oo ahaa in qolo haddii qaadato madaxweynaha, qolona ra-iisul wasaaraha, qolo kalena guddoonka baarlamaanka iyo hay-adaha kale dowladda ah in la kala qaato, waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa eryi kara ra-iisul wasaaraha. Annaga waxaanu arkaynay qodobadaas inay taabanayaan ama ay dhaawacayaan waxyaalihii saldhigga u ahaa heshiiska siyaasadeed. Intaas waxaa dheer, madaxweynaha wuxuu samaystay doorasho asaga kujin ah, isaga la eg, siduu rabo ayuu u toshay. Doorashadaas waxay leedahay xeer guddi doorasho oo asaga samaystay oo magacaawday, mar allaaliya markuu amar siiyane amarkiisa fuliya. Maanta ugu dambeysay waxaan arkaya warqaday soo saareen leeyihiin xisbiyadii aan dib u furnay, waa amar Xasan Sheekh ka yimid. Wuxuu kaloo ka kooban yahay hanaan doorasho, wuxuu kaloo ka kooban yahay guddi doorasho, hanaan doorasho iyo sharciga xisbiyada. Saddexdaba dalka waa lahaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh talada la wareegay. Guddi doorashona waa jiray iyo sharciga ku dhisnaa, nidaam sharci xisbiyana waa jiray, sharci doorashona waa jiray. Saddexdiiba wuu bedelay madaxweynaha, wuxuuna toshay shaati asaga la eg. Dood adag ayaa asaga iyo madasha dhex martay. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay inuu habeen dhoweed doodiisii dadka Soomaaliyeed uu la wadaagay, laakiin waxaan rabaa galabta inaan ii sheego inta uusan dadka Soomaaliyeed u sheegin. Kow, madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaali ah oo ay madasha kow ka tahay ay doonayso. Laakiin su-aasha waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax usoo siyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin. Doorashada marka qofka la dooranaya qabiila weli u xiran yahay. Taas macnaheeda waxaa waaye qof iyo cod maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa kuraas seejo taalla, dadkuna si xor ay ugu tartamaan, cidda la dooro doonana aan la aqoonin qabiilka uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo. Markaan yidhi madaxweyne, haddii aada ogoshahay in 4.5-tii 275 kursi lagu saleeyo, qof iyo codda aad sheegayso waa maxay? Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhaahdo Ceer Koofureed. Haddii kursi weli Ceer Koofureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahan weydiiyey, aan weydiinay madaxweynaha. Waxaa laga hadli karaa wuxuu yahay awal kursiga cidda dooranaysa iyo qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jufo u xirnaa. Haddii aa ka wado waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa. Haddii kursiga maalan uu yaallo Wardhiigley ama uu yaallo Gurceel ama uu yaallo Dhuusamareeb Dadka waxaa la furayaa dooranaya, waa ka wada hadli karnaa haniri. Wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha, laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo cod ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad,